Gabadhii boolisyada ahayd baa tiri, iska kaxaysta gaariga, meeshaas ugu keenkeenay Stockholm. Hooyadeeday kursiga hore usoo fadhiisatay, tartiib bay usoo socotay. Marka gabadha gariir baa ku jira, waa gariiraysaa maamada farxad, sababtoo ah xilliga loo sheegayo, xilliga la keenayo, waxaba waa ma ogtahay muddo aad u kooban oo yar. Waxay la sii socotay oo sii ogeyd oo hooyo halkaa soo mar, soo bax, soo car ma ahayn inay arki doontaba wax maaragta ay ku tahay naadir iyo macquul waxaan ahayn bay ahayd. Almuhim, Ilaahay waa nabad keenay. Stockholm way timi, caasimaddii. Meeshii lagu ballamiyey bay waxay soo istaagtay 2dii duhurnimo. Bartii bay isugu yimaadeen, naagihiina waa socdaa. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaadada idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Intaa kadib dhexda waxaynu uga jirnaa, raalli ahaada, waa idinku dul subkaday, macnaha miyaa dhahaa. Bartan waxaynu uga jirnaa sheekadii cajiibka ahayd. Waxay noo maraysay odaygiiyo carruurtii. Odaygii waa ku bariyey oo ogaaday wiilkiisan uu indhahaba ku hayay oo wiilka uu islahaa carruurtaada isaga ugu cajiibsan oon ban miyir qabin oo deba macnaha waalan. Waa qaracmay. Marka ninkii sas baa ku dhacay odaga. Marka waxaa ku bariyey waa uusan wuxuusan filanayn. Naxdin waxay noqotay inuu odaygii aad u naxay oo qaracmay. Waa aabe, waa qaracmay. Arrintu waxay ku noqotay wuxuu qaadan waayey oo muraara dilaaca. Si kasta ha ahaatee, wiilkiis carruurtiisa inuu kaxaysto oo Maraykan marka la aado, sharciyadoodii oo dhacay, baasbooradoodii dhacsan buu gacanta ku hayaa. Laakiin hadduu safaaradda tago, xariifkan inay naagtii dembiile inuu yahay waa isog yahay. Ma ogola dhinacan iyo Yurubba inuu usoo dhaqaaqo, tallaab soo gediyo ma ogola. Go'aan buu gaaray ninkii. Shaqadii uu hayey taan hayeba ilaawey sheekadii ahayd baa ku dhacday. Wixii uu hayey oo dhan buu xagga iska dhigay. Marka go'aan cad buu qaatay oo ah ninkan inuu dacwad u furo carruurtiisan, Maraykan aado, kadib dacwad u furo, Nairobi inuu keensado, ruuxna inuusan ku hadlayn, isagu la joogo. Safaaraddana uu yidhaahdo halkanaanba joogaaba. Markii xagga warqado iyo wax loo soo tuuran oo ninkan mixnad kala haysata, naagta gabadha kale oo labada ciyaala u dhashay, adduunka iyadoon arag, adduunka iyadoon arag oo maqal bay adduunka ugu necab tahay ciyaalka. Mana arag, mana urin, say u egyihiin xataa ma taqaan. Adduunkayna ugu necab tahayba, adduunyadaba iyaga iyo hooyadood bay ugu necab tahay. Ninkaani meesha markuu tegey dacwad iyo waxbuu xeraystay. Dee warqadaha waxaa laga rabaa inuu soo buuxbuuxiyo. Warqadihii uu soo buuxinayey gurigay ku soo dhaceen. Adigu un dee say sheegeen, jawaab ninkii kamuu bixin. Marka isagu wuxuu u qaatay inay ka qarisay, laakiin markaas wax jawaab ah wuu waayey jawaab. Laakiin carruurtiisii buu kaxaystay, Nairobi buu geeyey, guri buu la degay. Iyadii wuxuu leeyahay, jawaab may soo dhacday? May. Jawaab may soo dhacday? May. Safaaraddu caadi u tegey. Waxay ninka noocaasaan ahay, carruurtaydii baan halkan ku hayaa, xaaladaasaa jirta, muddadaasaan sugaayey.
Wax jawaabana idinkama hayo. Ninkii wuxuu yidhi, ballan buu u qabtay, wuxuu yidhi xilliga noocaa iyo noocaas imow. Waa ka soo tegey. Asbuuc buu u qabtay, asbuucii kadib buu ninkii u soo laabtay. Mar allaaliya markuu u yimi wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi warqadaanu kuu dirnay, waxaanu kuugu dirnay gurigaaga adreeska aa ku tahay. Dee warqadahaas adaa soo jawaabi waayey, jawaab baana lagaa sugaya. Waxay dhaheen, wuxuu ku yidhi marka war may siin kartaan oo gacanta ma iga siin kartaan? May, waxaa la yidhi waa inaa xaggaa tegtid oo xataa haddaa codsanaysidaa mar kale codsi kale dhiibatid. Haddana carruurtii wiil baa xanuunsan, isma hayn karaan, isagii baa la jooga, kama tegi karo. Go'aan buu gaaray marka, bal marka hore intuu bal cid uu ku kalsoon yahay oo carruurtan xataa uu bil ama laba ama wuxuun uga maqnaan karo intuu helayo, bal inuu helo, inuu gabadha uusan la hadlin, salaanta muslimka iyo gaalada ka dhexaysa inuu iska qaadin. Iyaduna habeen iyo maalin bay soo wacdaa. Carruurtii Nairobi buu ku hayaa marka, kama qabto telefoonka, uma jawaabo. Codod bay soo duubtaa, war ma dhimatay, maxaa kugu dhacay, war maxaa u hadli weyday? Dad bay soo dirtay markii dambe Nairobi jooga. Waxay tiri war ninkii halay raajo, sidan kuma fiyooba, ninkii halay raadiyo. Gabar Maraykanka timi oo ninkeedu Nairobi joogay bay tiri arrintaasaa jirta, ninkaasaa iga maqan waka. Gabadhii ayaa waxay u soo dirtay ninkeedii, bay tiri raadi. Waa almuhim, waa la helay ninkii. Markii la helay sheekadii waxay noqotay inuu ninkii afcad yidhaahdo raalli baanan ka ahayn, raalli kama ahi inaan la hadlo, anaan rabin. Wuxuu saa ku leeyahay gabadhii, ilaa ninkii waa soo waday, gabadhii buu soo waday, waa u keenay. Gabadhii buu ku yiri anugu raalli kama ahi inaan la hadlo ninka gabadhaas. Waaba tan gabadhii yaabtay. Saasuu igu yiri bay tiri, wallahi telefoonkayga waa kan, isagii baan wataa, waa aragtaa buu yiri, inaan cod ay leedahay dhegeysto ama inaan u jawaabo baanan rabin. Markaan u tago baan wada hadlaynaa, inta ka horeysa wada hadli mayno. Saasuu ninkii igu yiri. Nimay aad saaxiibo u ahaayeen oo markaas Soomaaliya jooga bay soo wacan, iyadoo ooyeysa oo qaracan oo aad iyo aad u qaracan. Maxaanu dhimay? Muxuu saa ii leeyahay? Sababtu maxay tahay? Telefoonka maxay u dhegeysa? Waa naxaynu dhintay baan mooday. Waxaasay daldashay. Ninkii oo qaracan baa soo wacay oo yiri war balaaya kugu dhacday, maxaa gabadha saa ugu gelaysaa, kaa welwelaysa oo kaa seexan weyday, maxaa kugu dhacay? Afarta qiblo balagaas. Ninkii wuxuu yidhi nihow, waa run, waa xaaskaygii, waa og tahay, laakiin qalad ba iga gashay, qaladka iga gashay dartiis baan waxaan go'aan ugu gaaray ilaa aan u tago inaanan la hadlin. Hadda qaladku muxuu yahay? Iyada welwelka ugu weyn iyo xanuunka ugu weyn oo haystaa wuxuu yahay inaysan ogeyn ninkaani waxa uu ku haysto. Almuhim, nimay isbarteen oo nin miskiina ah oo nin ay masaajidka isku barteen oo wadaada Xaafadu degan yahay. Ninkii buu waraystay. Ninkii hadduu waraystay, ninkii wuxuu uga warbixiyey faamilkiisa iyo meesha ay degan yihiin iyo noloshooda iyobuu uga warbixiyey. Gabar buu qabaa ninkaani. Gabadhu waxay u haysaa saddex ciyaalo oo midkiiba 3 sano camal ay u dhaxayso. Ninkan waa iska waardiye, meeshaasaana waardiye ka ahayd. War wuxuu yidhi, haddaad reerkaagana soo kaxaysatid oo walaalow meeshaan keensatid, carruurtana aad ii haysid, ka waran? Oo weliba wiilkaa weyn aa ii haysid, adigana maalinka hawsheedu ii hagaagto insha Allah ganacsi baan kuu samaynayaa, waashmaankan iyo waxaan waa ka tegeysaa, haddana anaa mushaahar ku siinaya, reerkaagana waa kuu biilayaayo, waxaa dee ubadkayga cunaan bay cunayaan, guriguna kule kuguma aha, ka war. Marka wuxuu bartay ninkan waxa adeer ruma marka u ah oo ninkan adeerkiis ah, oo macnaha adeer waa u yahay, laakiin intuu waraystay isagu oo wacay oo la hadlay mid Maraykanka jooga, mid halkan joogana adeer buu u yahay, laakiin adeer ha u ahaadee ma aha nin xiriiriya maaha. Laakiin wuxuu yidhi, ka waran haddaan shaqo u dhiibo ninkaa? Wuxuu yidhi, nin anaa damiinkaaga ah. Isagu marka xariifkaana waa bartay oo intii uu joogay iyo maalmihii uu Nairobi imaanayay buu bartay. Nimanay isaga asxaab yihiin oo ganacsi ka dhexeeyana ninkan way yaqaanaan. Almuhim, ninkan faamilkiisa buu garanayaa. Dantu waxay ku kaliftay inuu carruurtii uga tago. Gabadhii uu qabay oo xaaskiisa ahaydna salaamu calaykum ma yidhaahdo. Muddo bil iyo 20 cisho ah bay ku sii qaadatay inuu joogo ninkan oo uu iska sii joogo Nairobi. Bil iyo 20-ka cisho kadib, bil iyo 20-ka cisho kadib ayaa waxaa dhacday inuu markaas Maraykan tegey. Markuu Maraykan tegey gurigiisa ma tegey. Naagta waa ka calool go'ay, sideedaba waa ka calool go'ay. Adreys buu raarraadsaday, waa wareegay, adreys buu ka wareegay guriga, guri kale ku wareegay. Markuu gurigii kale ku wareegay, isagoo 10 cisho meelaha jooga oo adreyskii wareegsaday oo warqadihii dib u dalbaday oo warqadihii baa malaha jid kusoo jiraan, uu iyadii wacay. Waa joogaa, muddadaasaan joogaa buu yidhi, magaaladan jooga. Marka si aad iyo aad iyo aad iyo aad ah bay u jeceshahay, xad dhaaf. Waa ninkeedii, waa carruurteeda aabbaheed, waa jeceshahay, si kal iyo laaba bay u jeceshahay. Isaga laftigiisu waa jeclaa, laakiin intaa yar baa kala boodisay. Calaa kulli xaal way wada hadleen. Wuu sheegay, wuxuu yidhi, carruurtayda warqadihii guriga iigu soo dhacay baad iga tuurtay. Waa qof iyaduna waxay iska ahayd dee naag ninkeeda jecelna way ahayd. Waxay kaga dhigtay aynu is aragno, bal marka hore aynu is aragno, kadib waxaa doontid ba samey, aynu is aragno. Way is arkeen, lugahay ku dhigtay, waa oydi, iska kay cafi bay tiri. Waa sax, dulmi baan kaa galay, carruurtaa yaryar baan dulmiyey, adiga waa ku dulmiyey, iska kay cafi. Almuhim, ninkii gabadhii waa u cafiyey. Caf aliyo masaamax buu yidhi, waa cafiyey. Kadib gurigiisuu yimi.
Intii uu telefoonka soo ka qaban waayey iyo waxa iyana dee waxba kamay soo qaadin, iska ilowday. Cafis cafi isagii, laakiin adariskii waa ka wareegsaday. Warqadihii isagoo wato ula yimi, warqadihii buu saxiixay. Haddee hawshu waxay qaadataa waqti. Waxaan ku noqonaynaa gabadhii yarayd. Wiilka yarka ah uu dhalay oo Farxaan ah, nin dhibla ma aha, nin bahalkiya ma aha, meel halkaanoo madaxa ah baa buuran. Marka timaha awal qarinayay wayna yarayd, meeshii madaxa ahayd baa soo buuratay. Markaan waa meel Ilaahay wax ka wado. Show ninkan nabar baa lagu dhuftay, nabarkii lagu dhuftay baa meesha kaga yaal, dhaawac baa gaaray, neerfayaal iyo waxbaa isfuulay, wuu dhacaa mararka qaarkood. Laakiin aabbihii intuu la joogay ma dhicin. Inuu dhaco se ciyaalku waa u sheegeen nabar inuu gaaray. Waxani waa iska ciyaal, waayadii ugu horreysay bay ku dhufatay islaantaa eedadiisii, waxba kamay soo qaadan, wax badanna muuba ahaynba nabarku, laakiin waa wax Ilaahay uun u watay bay ahayd. Almuhim, meeshii way soo foocday, ninkii baa la hadlay. Ninku wuxuu qabaa gabar dahaba oo fiican oo carruurtu jecel yihiin oo hooyo u noqotay. Ilaa waxay yaqaaneen eeddo aabbahood la dhalatay, haddana ula dhaqmaysa sida dee qase ay ula dhaqmaan Yuhuudda oo kale bay yaqaaneen. Marka islaantaasay barteen masiibada ah oo balaayada ah oo aan waalidka saxda ahayn bay barteen. Islaantan miskiinta ah bay la kulmeen, ahludiinka ah oo kaalay qur-aanka akhri, haye xagge wax kuu maryanka, mar walba ka warhaysa, hoo cun, waryaa ha seexan adoon cunin, labise gabadha, timaha dhaqo, maxay tahay, maxaa kaa qaldan, kareem marso. Way yaabeen ciyaalku, hooyay heleen, hooyo, hooyo macaankeed ay waayeen bay heleen. Telefoon baa loogu dhiibaa, telefoonka bay kala hadlaan, si kastay ula hadlaan. Aabbahood waa la sheekaystaan, waa dhib baa qabtaan, maya, waa faraxsan yihiin, barooqaas isaga jiraan. Dacwaddii uunbaa xoogaa u socota oo ka daahday. Isagii xaaskiisii heshiiyeen. Xaalad kalaa jirta. Marka waxaa jirta gabar ninkan ka maqan, meeluu u doonana uusan garanayn. Ninkaa waxay ku qabatay nabar bay ku haysaa. Meeshii la yidhaahdo Sweden baa lacag badan uu ku bixiyey gabadhii. Gabadhii waxaa la sheegay haddii gabadhaas ilmaheeda ay heli lahayd, war gabadha yarta way keeni lahayd. Niyahow, ee gabadhii ma hayso, gabadhii baa layidhi, gabadhaa sheegaysa ma hayso. Soomaaliya xagga mar wiilkii yaraa oo ninku uu lahaa ee adeerka ahaa, wiilkee ahaa, wiilka kee ahaa, waa beentii, isagaa rabay wiil inuu ku daro. Wiil kale oo islaameed buu dhakada ka saaray. Kii kale waxay noqotay odaygii inuu soo xiro, qabto oo yidhaahdo keen wiilki. Marka wiilka uu markii hore ku nabay South Africa uu aaday. South Africa dukaan buu tegey. 2 habeen isagoo joogaba dukaankii waxaa lagu laayey meel lookaala baa la geeyey, cidlo ah. Meeshii lookaalka ahayd baa dad lagu laayey, dukaan baa dad lagu laayey. Waa badbaaday isagii. Soomaalidii u timi oo wiilashan aaskooda meesha u yimi wuuba soo raacay saaxiibkaa. Kadibna waricesh, waricesh, waricesh yiri, laguma noolaan karo meeshan. Toos baa loo ceshay. Marka Soomaaliya ku soo laabtay. Wuxuu yidhi, niyahow, anigu xaajadaasaan u kacay, gabadhaasna walaashay bay ahayd, mana aqoon, shaqana kuma lahayn, walow uu markii hore walaalkii xiray. Markii la damana la yidhi warkan ma ahayne ka kale u ahaa, kii kaleetana odagu uu ku qodhobsaday. War ma aqoon buu yidhi gabadha, anugu maba garanayaba wiilkii. Ilaa kan markuu xiray buu wuxuu yidhi ma ahayne, kan ka weyn buu ahaa oo la tegey, kaasaa maqan. Kii maqnaa buu eedda ka sii saaray. Maadaama uu dhakada kaa eedda ka saaray, almuhim odaygaani waa khalkhalsan yahay. Kusoo noqoy Soomaaliya, meel walba mar gabadhiisi ma hayo, meel ay jaaniya cirib dhigtay ma hayo odaygu. Gabadhii iyadu laf cad bay toobin ku haysaa. Ninkii baysanba aqoon fiican u lahayn, cid markaas dhalashadiisa oo sax ah iyo cidda uu ka dhashay oo ma garanaysa. Waxaan maqli jiray Soomaalida waxay ku mahmahdaa, ma taqaannaa, Soomaalida waxay ku mahmahdaa waxaad taqaanid guurso, waxaad taqaanid bay kugu dhalayaan. Bimacnaa qofku haddii uu qof uu garanayo oo gabadhan qabaa waa reer hebel, weyne hebelo, waxay la dhalatay hebel iyo hebel iyo ama gabadha ninka iyo kaas iyo bay ilma abti yihiin. Haddii xataa uu waayo xaggu ka soo laaban karaa, qolyo kale u dhihi karaa iisoo ogaada deegaankooda xaggee weeye, magaalada degan yihiin xaggee weeye, qof baa loo soo diri karaa. Xataa gabadhaasi si kasta ha ahaatee, hadday xaajiya xaal kala weydo, ilmahaa si uun bay ku xadi kartaa inta meel uun ka soo wareegto. Laakiin gabadhaana miskiinad bay ahayd, waxa ma fahmin, ninkaanina daalin buu ahaa, gabadhaana inuu khiyaameeyo rabay, jaanis buuna ku helay. Walow laysku diray oo balaaya ka dhex shaqaysay, waana dhibaatada inta badan Yurub haysta. Almuhim gabadha iyaduna waa timaadaa, laakiin magaalo kaley timaadaa, sida hore idinku sheegayba, oo magaalada si cad uma timaado. Waxa dhacday markii dambe gabadhii yarta ahayd waa tii iska tagtay. Gabadhaa yarta ahi waxay garanaysaa, sababtoo ah iyadu waxay ahayd wiil baa ka weynaa, iyadaa ku xigtay. Waxay garanaysaa oo aad u garanaysaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxay garanaysaa magaaladii ay deganaan jireen oo Sweden ka deganaayeen. Waxay garanaysaa oo si fiican u xusuusataa lambarkeedii. Bushuu lambar bay Swedishku u yaqaaniin ama dadka Sweden jooga, ID numberkeedii bay garanaysaa, oo weliba Soomaali ahaan aysan ku aqooneen, weli af Swedish baa madaxa kaga jira oo ay garanaysaa. Intaasay xusuusan tahay. Magaaladiina waa garanaysaa, hooyadeed iyo aabbaheed iyo magaceedoo saddexan waa laga bedela magaceedii, magac kalaa la dhahaa, laakiin Saafi baa hooyadeed iyo aabbaheed ula baxeen, laakiin Soomaaliya markii la geeyey Saafiyaa la yidhi. Saafi iyo Saafiyo, Saafiyaa loo bixiyey. Saafiyadaasay marka dadka oo dhan ay u yaqaanaan. Iyadu marka way soo baxday gabadhaasi, isla markiiba waxay timi magaalo la yidhaahdo Wajaale bay tagtay. Dantu marba meel waxay geysaba Wajaalay tagtay. Wajaale waa magaalo ganacsi. Iyadoo markaa Wajaale joogta bay reer bay shaqaale u tahay, waana gabar yaroo qurux badan. Reerkii baa waxaa u yimi gabar iyadiyo ilmaheeduba ay ka yimaadeen Sweden. Marka Ilaahay amarkii, gabadhaasi markay meesha timi, gabadhani awal bay ku oran jirtay Anigu Sweden baan ku dhashay. Waxayse iska moodi jirtay gabadhan shaqaalaha ah oo reerka shaqaalaha u ah oo dee waa shaqaalay u tahay. Gabadhan shaqaalaha u ah oo Sweden baan ka imi leh, saasay u fiirisaayo ruux waalan bay ka soo qaaday. Gabar yaroo iska sheekaynaysa bay mooday. Hooyaday Sweden bay joogtaa. Xagee ka joogtaa? Magaalo heblaayo bay taqaanaa. Magaaladaa ma ilaawin. Aabbahaana Maraykanku joogaa. Xagee ka joogaa? Ma aqaan. Naag reer hebel baan ahay. Waa say gabadhu leedahay, shaqaalena waa tahay. Aabbahay waa ka soo cararay, sababtoo ah eedadii buu gacanta noo geliyey, hooyadii buu naga soo. Sheekada waa ka sheekaysaa, laakiin cidi kama dhegeysato gabadha. Xoogaa lacaga bay haysataa oo aan badnayn. Almuhim, Ilaahay reerkaasu u keenay. Ciyaalkii baa af Swedish ku hadlaya. Iyadoo af Swedishka Soomaaliguba wuxuu ku ahaa ciriir, af Swedishka way taqaanay, laakiin way ilowday. Waxay ka gargaran kartaa kelimaad yaryar bay ka garanaysaa. Ciyaalkii baa hooyadood ka tagtay, magaaladay aaday, labaa Swedish ku wada hadlaya. Marka dhowr maalmoodna waa joogaan. Islaantaanna ehel badan iyo dad badan ba u imaanayo oo jaanis ay xataa kula hadasho ama kula sheekaysato may helin. Waa islaantan Sweden ka timi. Gabadhii markaa ciyaalkii yaryaraa af Swedishkii yaa ku soo maaxmaaxanaya. Marka iyadoo kelimaad ku hadhadlaysa oo ciyaalkii yaryarka ahaa mid baa raba inuu bannaanka u baxo. Markaasay ney ney ney, adigu kelimaad baa ka soo fakfakanaya, kelimaad bay leedahay. Islaantii guriga joogtay waxay tiri, ciyaalkan miyaa af taqaana adigu? Markaasay tiri, waa fahmayaa hadalkooda, waa fahmayaa. Oo Swedentaa ii sheegi jirtay, waxaa ii sheegi jirtay ma runtaabay ahayd? Anaga tag bay tiri, bela kula tagtay, ana been hanoo sheegin. Almuhim, ciyaalkii yaryarka ahaa bay fahmaysaa. Islaanta hooyadood ahayd way timi. Waxay tiri, midaana waxay igu tiri, markay cabaar sheekaysteen fiidkii ahayd ba waxay ku tiri, midaana waxay igu tiri Sweden baan joogi jiray, ku dhashay, haddeerna ciyaalka inay fahmayso baan garanayaa. Gabadhii gabadhan waxba hadalkeeda kamay soo qaadin, laakiin gabadha gurigay shaqaale ka tahay. Saafiyo kaalay, waxaa ii sameey iyo adigu uun waxbaa loo dirdiray. Dhowr maalmood bay gabadhu joogtay. Markay dhowr iyo toban cisho joogtay oo hadalkana loo sheegay, gabadhii yareed ciyaalkii Swedishka ku hadlaayey Swedishkii bay soo xusuusanaysaa. Marka wixii bay soo xusuusanaysaa, waa hadalay taqaanay oo caadi ugu hadli jirtay, laakiinay ilowday. Marka haddii cid cabaar ku ag hadasho way fahmaysaa. Wixii bay soo gargaratay. Marka hadalladii bay wax ka garatay. Islaantii waxay dareentay in ay gabadhaani carruurta isfahmayaan bay dareentay. Hadalkiibay xusuusatay islaantaani maalmahay timiba ay ku tiri oo ahayd gabadhaan Sweden bay ku dhalatay. Naabalkaale bay tiri. Ilaa gabar yaroo iska shaqaala ah oo miskiinada bay moodaysay. Waxay tiri, naadu xagee ka timi? Markaasay tiri, waxaan ka imi magaalo heblaayo. Waxay tiri, ma Swedishka wax ka taqtaqaanaa? Markaasay tiri, anigu waxaan ku dhashay Sweden. Yaa hooyo, xagee ku dhalatay? Markaasay waxay tiri, waxaan ku dhashay Göteborg. Okay, qofka Qofka jooga Soomaaliya ama qofka jooga Maraykan ama qofka jooga adigu waddamada caalamka, Göteborg Göteborg uma yaqaan, wuxuu u yaqaanaa Gothenburg. Laakiin Swedishka unbaa Göteborg u yaqaan. Aabbaha maxaa la yidhahdaa? Hebel hebel. Hooyadaana heblaaye hebel hebel. Aabbaha mee? Maraykanka. Sheekadii ba uga sheekaysay marka. Waxay tiri waa soo cararay oo eedaday baan ka soo cararay, aabbahayna hooyaday buu nagala soo cararay, magaalada heblaaye la yidhaahdo buuna keenay. Hooyo oo huruda oo waxay ku hurudaa sariirta ku huruda buu annaga yidhi ina keena. Gaari buu nagu soo qaaday, magaalo heblaayuu na geeyey, waana naga gudbiyey, baadiye iyo hooyadiis iyo aabbihiisuu noo geeyey. Kadib eedadiisaa naloo dhiibay, jabkii iyo ba iyo hooggii bay gabadha uga sheekaysay. Halkaasaan haddana saasaan shaqaale ku ah. War waxay tiri, war waxaan bal yaabkanaynu aragnay, ama adigaa ku dhashay? Haa. Aqoonsigaagii mee? Waxay tiri aqoonsigaygii aabbahay baa haystay. Walaalahaa mee? Magaalo heblaayo jooga. Yab, gabadhii waa la yaabtay, waa iska seexatay. Af Swedishkii inay wax ka gargaranayso oo gabadhan dee qof Soomaaliya jooga oo Swedishkii oo xataa dhawaaqiisu uu dhawaaqii originaliga ahaa yahay, saxada ahaa uu yahay, waa wax mucjiso ah, ma ogtahay? Walow aysan aad u wada garanayn, laakiin ay wax badan fahmayso, kelimaadka ay ku hadlaysaana sax ay yihiin. Way yaabtay gabadhii, waxay ku noqotay wax maaragtay, waxay ku noqotay wax adigu uun dee mucjiso ah, waa ay la yaaban tahay bay noqotay. Gabadhii telefoon bay wacday iyo Hargeysa ninkeedii bay wacday oo mashaariic iyo adduunyo iyo halkaa ka samaynaya. Mar waxay tiri niyahow, gabar yar oo reerkan shaqaale u ah oo ilmaheenoo kala ah baa jirta, waa ilmo sabi ah. Gabadhaasi say igu leedahay Göteborg baan ku dhashay bay tiri. Xataa shuul nambarkeedan weydiiyayo way taqaanaa, laakiin waa lay soo xaday oo aabbahay baa na soo xaday, hooyaday baa nala ka soo xaday, filin noocaasa bay ii sheegtay. Wuxuu yidhi anaa imanaya. Dee waa iska taqaanaaye, waa nin Soomaaliyeede. Last maalinkii tigidkooda waxay ka baxayaan meesha la yidhaahdo Addis Ababa bay ka baxayaan. Waa inay baabuur raacaan, Jigjiga tagaan, bas ka raacaan, Addis Ababa tagaan, hotel degaan, kadibna ay kasii tagaan. Tigidkii oo 2 maalmood uga dhiman yahay oo intaa gebigiisuba hadday xataa gaarigu bas ka xumaado diyaaraddu ay ka tegeyso buu yimi. Mar allaale iyo markuu saa usoo istaagay oo yimi buu yidhi subaxdii waa baxaynaa, baabuurta uga horreeyaan raacaynaa waa ka. Waxay tiri war gabadhan miskiinadda ah, gabadhi yarayd buu arkay, waaba qof weynba oo inana. Wuu la hadlay, adeer xage waxba ka garan mayso. Marka anigu reer hebel baan ahay, waa kanoo lahjadeedii iyo hadalkeedii ugu yaaban yahay. Haye, halkan maxaa ku keenay? Shaqaalanimaan ku imiya. Wuxuu yidhi adeer waa ku kaxaynaya, waa i raacaysaa, Addis baan ku geynayaa. Niman safaaradda ka shaqeeya oo Soomaaliya baa jira, nimankaasaan kuu geynaya, laakiin Waqti ma haysano, waasena raacaysaa. Gabadhii gabadhu shaqaale ay tahay, shaqaale kale ma haysanaa, shaqaale doona buu yidhi. Naagtan Swedishka shaqaale kuu noqon maysa. Toos buu u aaminay isagu. Kuu noqon maysa buu yidhi, naagtani mustaqbal iyo aayay leedahay oo laga baabi'iyey, hadda iyo kow bay nolosha cusub bilaabaysaa, hooyo iyo aabe toonna ma haysee, carruurtaada la mid tahay, carruurtaada tusho. Waa dhaqaajiyey gabadhi. Halkaasaa Ilaahay wuxuu uga bilaabay nolol cusub. Bas baa la saaray, Jigjigaa bas weyn laga raacay, waa la baxay, Addis baa la tegey. Habeenkii hotel baa la seexday, maalinkaa oo keliyay joogaan. Habeenka dambe fiidnimadii diyaaradday ku qoran yihiin. Oo diyaaradda baxaysa 5 saaco habeennimo meelahaas bay ku qoran yihiin. Marka waa inay fiidkii xeroodaan, laakiin waxay jaanis haystaan waa maalinka, waa maalinkuu yimi. Hotel baa la helay. Waa inuu gabadhan marka xal u raadiyaa, ilaa tigidkoodu iyaga wuu go'an yahay, waa inuu xal u raadiyaa. Gabadhii marka xal u goobay, wuxuu wacay nin ka shaqeeya meesha oo turjubaan ah. Gabadhii qoladii hoteelku kala ballamay, wuxuu yidhi, war gabadhan yarta aniyahow, waalid baanu ahay. Qolada hoteelku isagay garanaysaa mogta. Wuxuu yidhi, waalid baanu ahay, dhacdo yar baa ku dhacday, bal inta wax ka hagaagayaan lacagteeda 10 habeen lacagteedii waa shubay. Haddii intaasna telefoonkayga waa kana, isoo wac buu yidhi ninkii meesha jooga, hoteelka jooga. Laakiin markaas waa goorma? Waa markii habeenkii uu baxayey weeye. Laakiin ka hor wuxuu diyaariyey ninkii turjubaanka ahaa. Maalinnimadii waxaa la yidhi, maanta waa maalin cas oo ma furna, safaaraddii ma furna, ee isagaa la tegi lahaa oo xaaladdeeda wax ka ogaan lahaa. Suuquu tegey, telefoon buu u soo gaday, simkaar buu u soo qaaday, lacag buu ugu soo shubay, lambarkii buu qortay, waa tegey. Inuu gabadhan yar ka haro ma rabo. Isagu waa reer Stockholm, marka inuu gabadhan ka haro xaaladeeda ma rabo. Ninka habeennimadii buu soo baxay, habeenkii dhan bay soo socdeen. Maalinkii markuu yimi oo Sweden aroortii soo galay, gurigii iyo reerku markay xaafaddii tageen Stockholm, isla markiiba gabadhan hooyadeed, gabadhaani waa taqaanaa hooyadeed, jawi kalay gashay, nolol kaley ku jirtaa. Carruurtii markii laga qaado wixii, macnaha waxay iska noqotay hooyo Swedish kala socota, carruurteedii ka maqan tahay, carruurtii xusuusan, Soomaaliya aadda, carruurteedii raadsata, laakiin nolosha kale iska Swedishowday oo aan Soomaalida la jaal ahayn. Way taqaanaa marka, waxay u taqaanaa heblaayada turjubaanka, dhakhtarkay ugu turjuntaa, xaafadna waa wada degan yihiin. Waa gabadha yar hooyadeed, laakiin marka ay leedahay heblaaye hebel hebel, ma garanayso inay iyada tahay, sababtoo ah gabadhaan Göteborg bay sheegaysaa inay ku dhalatay, tuulo Göteborg ku dhow bay ku dhalatay marka. Laakiin hooyadeed iyada Stockholm timi oo Stockholm soo aaday. Marka iyada iyo wiilka kale iyo waxay ku dhasheen Göteborg bay saxa ugu dhasheen, oo tuulada markii dee foole qabataba isbitaalka Göteborg baa la keenayay. Inay marka Göteborg ku dhalatay uun bay sheegaysa. Tani waxay u qaadatay inay reer Göteborg tahay hooyadeed. Ninkii mar allaale markusaa u soo degay, soo caga dhigtay, telefoon ku dhuftay, halow, gabadhii wacay. Haa adeer, seeta? Waa fiicnahay. Ninkii hadduu isoo wacay, gaari buu ii soo diray taksiga.
Safaaraddaa lay geynaya. Aabe bay leedahay marka, aabe ilaa waa ninka abaalka u galay oo meesha keenay. Ninkii hurdaba kama soo dhacayso, carruurtii iyo wixii iyo buu kala magaalada hore ka galay. Meel allaale iyo meel uu gabadhan yar wax uga raadiyo buu rabaa. Marka isla markiiba qolada socialka buu u tegey, wuxuu yidhi waxaa jirta gabar yar oo nooca iyo noocaasa oo aan soo arkay oo bushuu lambarkeedii ID lambarkeedii buu sheegay oo uu ka soo qortay iyada, lambarkaasay leedahay. Waxay ii sheegtay inay Göteborg ku dhalatay, hooyadeed heblaayo hebel baa la dhahaa, aabaheed hebel hebel baa la oran jiray, laakiin in aabaheed warbixintii oo dhammaystiran buu gudbiyey. Inta uu isagu halkan ka gudbinayo waa laga qorayaa. Xagga intuu ka gudbinayo isla safaaraddii bay tagtay gabadhii. Safaaraddii bay dee ballan kumay lahayne baa la yidhi waxaanu haynaa ilmo yar oo noocaasa. Ninkii turjumaanka ahaa qolyahaanu u kala turjumaa. Gabadhii meesha joogtay markuu turjumaannimadii dhameeyey oo hawshiisii gebagebe ahayd buu yidhi waxaa jirta gabar yar oo Sweden laga soo xaday oo aabbaheed soo xaday oo halkan la keenay oo waxyaabaha dee nabarka ku ah oo markaba laga taabto baa waxa ka mid ah oo u yaqaan dee ninkaasina buu yidhi oo halkan inta la keenay la guday. Fiifaan bay iska soo jartay. Okay, meeday ii soo geli, hadda ii soo geli. Waa u tegey, wuxuu yidhi dhegeyso, ma lagu guday? Waxaan ku yidhi waa la gudaye. Haa, baadiya inta lagu guday baa qodax loo adeegsaday, qodax weliba baaba qaracmaysa hadday gudniin faaraha. Gabar 7 sano ku gaartay Sweden inta baadiye lala tegey, markay xoogaa joogtay baayo hoogaya ma gudna mabuuriya ku taal tollaaya soo qabta qodax dhay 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 islaama intay isu qabteen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi, mindi saa loo dhex dhigayoo markay xusuusataba mantag qabanayo oo la laboonaysa wey. Gabadhii way la hadashay, Swedish bay kula hadashay. Swedishkii dee gargaran mayso, laakiin way fahmaysaa. Ninkii wuu u turjumayaa, markay hadal tiraahdaba isagii bay leedahay saa iyo saas iyo saas, wuu fahmayaa. Ingiriis buu marka iyadoo Ingiriis buu kula hadlayaa ninka u turjumaya, Swedish ma yaqaan. Waa inuu gabadhan Swedishka Ingiriis kula hadla, laakiin iyadoo Swedishka inta fahanto bay la hadlaysaa. Isla markiiba markay garatay inay fahmayso oo ay leedahay saa iyo saas dheh, waa garanayaa bay tiri hadalkeeda, saas dheh. Ilaa bishii ciyaalku la joogeen baa Swedishka xoogaa ku soo baxay oo Swedish badan bay xataa wuu ka soo baxayaa mararka qaarkood bay la hadlaysaa. Marka waxay qabatay, waxay ka qortay aqoonsigeedii. Waxay tiri okay, ninkii waxay ku tiri thank you, waa mahadsan tahay, gabadhan annagaa la wareegaynaa, waa mahadsan tahay, iska tag. Gabadhiiba gudaha lasii gashaday. Ilaa markiiba gudniin iyo waxbuu sheegay maa soo maha, waaba lala kacay, gudaha la gashaday. Markiiba waa la kaxeeyey, hotel baa la geeyey. Hotelka marka la geeyey naagtan, gabadhan maadaama ay Swedish yar ku hadhadlayso, xilliga ay sheegtay da'da lambarka ilaa waxa ku qoran dhalashada iyo xilliga ay dhalatay. Kaba soo waxay ka bilaabanaysaa 1900, gabadhan waxay ka bilaabanaysaa 1998-dii inay ku dhalatay halkaa, bishii nooca iyo nooca iyo afar lambaroo dambe, afarteeda lambaroo dambe oo saxan qaldanayn iyo dhalashadeedii xilliga ay dhalatay oo lixda lambaroo hore ah oo si saxa u og tahay, intiiba isla sheegaysa. Calaa ayati xaal, gabadhii waa la qaaday. Isla markiiba hooyadeeda lala hadlay.
Markii maalinnimadii ilaa iyo galabtiiba maamadii la raadinaya, subaxdii dambe maamadii bay heleen. Gabadhii waa la aqoonsaday, waa la helay maamadu inay raadinayso. Maamaduna waa qof turjubaanahoo ka shaqaysa Stockholm dhexdiisa, caanka ah. Isla markiiba waa la helay. Qoladii halka ninku uu wargeliyey socialkuna gabadhii iyo wixii iyo in ay carruurtu badan yihiin bay ogaadeen. Safaaradda xiriirka ay u diraayeen wixiiba hal mar waaba haynaa bay dheheen. Ninkii waa iska seexday. Qoladii socialka ahayd baa subaxnimadii waxay wacday maamadii. Markay waceen bay waxay dhaheen, carruurtaadii gabar ka mida baa la hayaa. Dhulkay cagaha ka soo qaaday, yuf, baabuur bay wadataa, xawa waa soo orod. Xaggee joogtaa gabadhaydii? Saafi baa la helay baa la yidhi. Marka saafi baa la helay markii la yidhi, kuwii kale meeya? Waxaa la isdeji, shaydaanka iska naar horta, isdeji, caga dhigo dee, shaydaanka iska naar ma jirta, laakiin isdeji baa la yidhi, caga dhigo, joog. Carruurtii gabadha haddii la helay, intii kalena waa la helayaa, meeshay joogaan, joog. Gabadhii qoladii safaaradda iyo waxba la wacay. Gabadhii waxaa la yidhi, hooyadeed baan rabnaa. Maamadii baa la hadashay, halkaasay ku dhalatay, saasay ahayd, intaasoo carruuray ahaayeen, wakaa saafi baana la yidhahdaa. Waa yahay, gabadha waxeedii sax bay noqdeen, waa la isugu toosiyey. Waxaa la yidhi diyaaradda caawa soo baxaysa waan soo saaraynaa berri 6da subaxnimo aylboorka haddii ilaha idmo. Iyada iyo dad sugaaya oo kale oo Swedish oo ka socda hay'ado kala duwan oo xataa boolis iyo wax ku jiraan baa imaanaya subaxdii. Iyada waa la belamiyey, waxaa la yidhi subaxdii soo diyaar garow. Gabadhiina waa lala hadlay, waxaa la yidhi hooyadaa waa lagu helay, caawana diyaaradda raacaysa, berri subaxiina Sweden baa lagu geynayaa, hooyadaa baa lagu geynaya. Hooyadeeda Orlando taagan, Orlanda taagan bay subaxdii soo baxday. Magacaa lala taagan yahay. Iyadii baa saa u aragtay mise group dhan oo ilaa iyo afar kala duwan baa gabadha sawirkeediina wata, magaciina wata. Iyadu wax sawira lama siin. Waa aragtay, laakiin iyadana waa la belamiyey. Xarfaantan qoladii bay la hadashay, kuwaa tihiin yaa qolyaha soo qaaday mid ah iyo boolis iyo socialkii iyo iyadii baa la hadashay oo tiri gabadhaydii weeye, waka ha hooyadii miyaa tahay? Okay, bes. Dhib kama qabaan iyagu marka, laakiin soo dhoweyn ubaxyo iyo adduunya waxbay wadaan. Gabadhii baa dadkii ka soo dhex bartay. Hooyadeed waa ka dheer tahay, waa qof dheer oo laakiin dee iska maaragtay aan ilgo'san dhinac marka laga eego, laakiin farxad badan maalmahanay u dambeysay. Ninkii isaga ahaa turjubaankii buu la hadlay. Qoladii hoteelka 10 habeen buu siiyey lacagtood, laakiin waxay seexatay habeen iyo habeen, laba habeen. Intii dambe waa kuwa ka qaatay. 10kiina maba dhammaba, lamaba gaarinba, 10kii ma gaarin. Khalaas, ma haya ninkii. Turjubaankii wuxuu yidhi gabadhii safaaraddii baa maalinkiiba igala wareegtay. War gabadhii ma la soo qaaday? Suudan miyaa loo soo qaaday? Ma aqaaniyo. Markaa naagtii la kulmo baan weydiin doonaa. Maalinkii afraad oo dambe buu la kulmay. Markaasuu yidhi gabadhii thank you very much bay tiri, wax wanaagsan baa samaysay gabadhaa inaad keentay, Inaad soo bahalkaysa. Marka wuxuu yidhi, warheedhe, nin Soomaali Swedish ah ayaa wuxuu ka soo kaxeeyey gabadhan Soomaaliya, ninkana diyaarad baa u go'nayd, isagaa igu ballamiyey. Ninkii wuxuu i weydiinayaa gabadhii xaggee la geeyey, gabadhii safaaraddii ma aqbashay? Waxaan ku idhi waa aqbashay safaaraddii. Waxay tidhi gabadhan cid baan u dirayaa telefoonka gabadha, haddii ay aqbasho ninkaas iyadu waa lala xiriirsiinayaa, laakiin gabadhaas hooyadeeda gacanta laga geliyey. Intaasay ninkii u sheegtay. Kii intaasuu ogaaday. Gabadhii meeshii bay ka soo baxday hooyadeed. Dee iyada hooyadeed oo Masar sidata oo dhar waaweyn sidata oo alaab bay ogeyd. Hooyadeedoo iska surweel yar iska sidata oo timuhu ay jaran yihiin sidaydan oo kale oo okiyaalo yar iska sidato oo dhegihii ma garanaysa, adigu iska xoogaa gabarnin may aqooni moogta. Hooyadeeda wareertay oo nin mustaqbalkii dhaafiyey oo carruurteedii inta ku wareertay ku wareertay, markii dambe nolosha markaa nolosha la soo qabsatay bay heshay. Way aragtay mise waa hooyadeed, ama tin ha jarto ama yaysan jarin. Boorso yar oo dhar ugu jiray oo cusub oo Wajaale uu ninkii uga gaday, Wajaale uga soo gaday, oo dhar ugu jiro bay wadatay. Mar allaaliya markay aragtay hooyadeed, markay aragtay bay sii daysay. Marka Baashi halkaasoo kale markay ka soo baxday, dadku ubaxyaa la sitaaya. Mar allaale iyo markay hooyadeed halkaa ka aragtay bay isha ku dhufatay hooyadeed. Boorsadiina waa sii daysay, kabihiina waa siibatay, kaba xooga dhaadheer, kabihiina waa baxsatay. Labadii kabood inta iska bixisay oo sii daysay boorsadii bay soo oroday oo hooyadeed ku soo aragtay. Tanina markay kabaha baxsatay bay aragtay, dhab waa ku dhigtay dhunkasho, dhow dhow dhow. Kuwii ubaxyada sidai meeshay taagan yihiin, soo dhowow bay leeyihin. Ma ubaxyay xusuusan tahay? Hooyadeeday ku dhegaysaa. Laa ilaaha ila Allahu. Mayadaaba ujeedaba waxanba mayadaa aragtaa. Muq muq, hooyadeed dhunko, xagga ka dhunko, xagga ka dhunko, isku qalan. Dadko dhan waa yaaban yihiin. Gabar boolisada oo iyada laftigeeda qolyahan ka mid ahayd baa baxday oo soo qaaday kabihii iyo u soo qaaday gabadhii. Qolyihii baa markaa ubaxyada u dhiibay, waa lala hadlay, maamadii baa lala hadlay. Waxaa la yidhi waa inaan kaxayno oo xagga geyno oo ka maxaa kaxaynaysaan bay tiri. Ilmahaygii waa kuwii tii booliska ahayd. Adigu tii booliska ahayd baa wicitaan bilowday. Markay aragtay qoftaan inay ku dhegan tahay oo leedahay gabadhayda xagee wadaan, macnaha awal baa layga kaxaystay, layga dhacay, ma hadda haddana rabtaan inaad kaxaystaan? Luuqaddana waxay ugu hadlaysaa adoo lagu yidhi dee faatixada oo kale akhri oo kale bay ugu hadlaysaa. Say tahay sida Soomaaliga ugu hadlaysa bay ugu hadlaysaa. Sabab bay tiri. Gabadhii boolisyada ahayd baa tiri iska kaxaysta gaariga, meeshaas ugu keenkeenay Stockholm. Hooyadeeday kursiga hore usoo fadhiisatay, tartiib bay usoo socotay. Marka gabadha gariir baa ku jira, waa gariiraysaa maamada farxad, sababtoo ah xilliga loo sheegayo, xilliga la keenayo, waxaba waa ma ogtahay muddo aad u kooban oo yar. Waxay la sii socotay oo sii ogeyd oo hooyo halkaa soo mar, soo bax, soo car ma ahayn inay arki doontaba wax maaragta ay ku tahay naadir iyo macquul waxaan ahayn bay ahayd. Almuhim, Ilaahay waa nabad keenay. Stockholm way timi, caasimaddii.
Meeshii lagu ballamiyey bay waxay soo istaagtay 2dii duhurnimo. Bartii bay isugu yimaadeen, naagihiina waa socdaa. Qoladii meesha joogtay waxay dheheen, dee gabadheeda hala tagto. Meeshaan ilmo yaroo la qaadanayo iyo filinka iyo afaarahaasna meesha ma yaal. Waxaa la yidhi, waraysi waxaan rabnaa inaan weydiino. Iyadoo u turjumaysa marka gabadhan luuqadda xoogaa way soo xusuusanaysaa, laakiin weli ma garanayso, sax uma garanayso. Laakiin hooyadeeda dee turjubaan ku shaqaysata baaba joogta meesha. Turjubaan umay baahna kale. Carruurtii kalea la weydiiyey. Waxay tiri, dhibaataa nala mariyey. Aabbahayo Maraykan buu degan yahay, aabbahayo Maraykan buu degan yahay, xaas buu leeyahay, ciyaal buu leeyahay. Magaalada Heblaayo wuxuu ku leeyahay dabaq, hanti badan buu leeyahay. Maalinka hooyaday naga qaaday iyadoo meel sariira, riboodka siday berigii ku qortay laftigeedii oo aan qalad iyo lahayn midna laalaab lahayn. Wayna ogyihiin reerkaani islaantan inay iyagu ogeysiiyeenba oo gabadha aysan ka warqabin. Riboodka siday ku gudbisay laftigeedii baana lagu macnaha bay sheegaysaa gabadhan. Markii ay joogtay safaaradda baana la weydiiyey, oo waxaan ay weydiinayaan oo dhan waa waxay safaaradda markay joogtay sheegtay, oo wax qoran islaantaan oo aysan is arkin waxay ka warrantay wey. Almuhim, si fiican bay u waraysteen. Carruurtii bay raadinayaan marka. Carruurtii magaala Heblaaya joogtaa ma joogto, Nairobi bay joogaan. Carruurta ay raadinayaan Nairobi bay joogaan markaas, xilli isla xilligaas Nairobi bay joogaan. Laakiin kaxayntoodiiba waxaa ka dhiman muddo aad u kooban, bil camalba waa la dafi doonaa oo Maraykan baa la geyn doonaa. Gabadhii magaaladii bay sheegtay, wixii bay sheegtay. Okay baa la yidhi, waa laga qorqortay. Waxaa la yidhi, gabadhaada kaxayso. Gabadheedii bay la soo tagtay marka. Islaantii oo iska iswiilshowday markaas, gabadhuna diintay taqaanaa oo gabar wax la baray wey. Dhinaca kale marka laga eego, dhaqan Soomaaliyeedna waa la soo baray, Qur'aan waa la baray, diintana waxbay ka taqaanaa oo tafsiirkay qaar ka taqaan, aayadaha Qur-aankay qaar ka taqaanaa. Hooyadeed waxay tiri, hooyadeed, maxaa kaa qaldan? See khayr ku helaynaa hooyo? See wanaag ku helaynaa? See khayr ku helaynaa? See wanaag ku helaynaa hooyo? Haddiiba noloshaadii oo dhammi ay noocan tahay, macquul maaha. Habeenkii koowaad waa ku bilowday. Hooyo, anu waxaan kugu helay hadda oo kuugu imi salaad weeye bay tiri. Haddaan salaadba tukanayn, see kuwii kale ku helaynaa hooye, adiga waa noocana? Wallahi wax intaa noo weyday ka hor baanu is arki lahayn. Waxa noo weydiyba waa sidan aan noqotay. Anuu adoo tukadaan ku ogaa, aabba isagoo tukadaan ogaa, ma garanayo maxaa kaa qaldamay. Way waanisay marka. Waxay dantu ku kalliftay dharkii gabadhu ay sidatay oo xijaabada u badnaa, xijaab ka mida inay qaadato, magaalada aado, dukaamada Soomaalida tagto, dhar inay soo gadato islaantii. Isla goormo weeye? Habeenkii markay la seexatay subaxnimadeedii inay dhar soo gadato si ay gabadheeda qalbigeeda u ilaaliso. Dhar bay soo gadatay. Khalaas, waxay bilowday shaqadeeday aaday. Isbeddel baa ku dhacay marka maamadii. Dharkii bay beddeshay, step by step wixii bay soo beddeshay. Iyadii laftigeedii nolosha cusub soo dhowey. Teeda kale waxay ogaatay oo ugu muhiimsanaa, magaaladii halkaan ahayd ee tegi jirtayba ninkaan inayd shaqo kulahayn, reerka uu u sheeganayay wuu yahay, Laakiin reeraha ay ka raadiso iyo aagga ay ka raadiso inaysan ahayn. Waxay la hadashay hooyadeed, waxay la hadashay aabbaheed, waxay la hadashay dadkii oo dhan bay la hadashay. Caruurtii baan, gabadhii baan helay, caruurtii waxay joogtaa meel heblaayo. Waxay isku brogaraamisay marka khalaas, markaan iyada oo caadi ah inay baxdo. Teeda kale, dad badan oo ninkan reerkiisa ah bay markaan taqaanaa oo baratay. Qolyo kale dusha ka saari jirtay ninka, ninku inuusan qolyahaas ahayne reerkan kale yahayna waa baratay. Oo jadwalkii markaan waa u toosay, oo inuusan sidiiba waxan waxay sheegaysaba inaysan ahayn bay aragtay. Gabadhii marka goonnada ku socon jirtay iyo surweelka oo waxaa la arkay hal mar waxay sidataa dhar caadi ah oo dharkii Soomaalidu gashan jirtay oo asturnaa, madaxeedu u daboolan yahay oo socota. Kuwa u turjumi jirtay oo inta badan waxay ahayd gabdhaha ka turjuma cusbitaallada iyo meelaha xaaladuhu maaragtay u baahan, cusbitaallada oo kale iyo maxkamadaha iyo dadka maaragtay ka turjuma, oo turjumaanadu waa kala sii khatarsan yihiin, kuwaasay ahayd. Qolyihii u yaqaanay qoftan qof baalkii, xataa waxay baratay sigaar cabow bay baratay, wixii oo dhan hal mar bay waxay siisay kaj sigaar kulli, saaxiibkii ay lahayd oo asxaabtii Swedishka ahayd, wixii oo dhan dhag, xijaabadeedii bay kusoo noqotay, gabadheedii bay la mid noqotay. Marka gabadheedii bay la mid noqotay, laakiin markay ka tegayeen ciyaalku sidan ay hadda noqotay bay ahayd. Ogow, ninkaasi markuu ka tegey carruurtii ka kaxaystay, buuqii iyo wareerkii. Waxaa jira xilliyo dhexe oo gabadhaani miyir aysan qabinba, oo xataa ay ku dhowaatay in irbad lagu dhufto, laakiin irbadaan lagu dhufan, balse waa ku sigatay. U caqli celin, dhakhtar loo ballamiyo, psychology marba loo ballamiyo, wax loo sheego, lala taliyo, marba la waaniyo, isdeji, isdeji baa Ilaahay ku qabtay. Laakiin iyadaa taraaraxday,